Burburiyey waa Puntland, ma garatay? Marka maantayna Farmaajo waxaa kasoo horjeeday waa Puntland. Sheekh Shariif Xasan Sheekh kulli waxaa kasoo horjeedo Puntland. Nihow, Soomaaliya qabiilka waxa baray waa Puntland.
Liixa joog, salaam.
Salaamullah, soo dhawow.
Ya, maasha Allah. Puntland waa niyahow, Puntland waxaa waaye oo dul Soomaali ku taagan waa, ma fahantay?
Wallahi billahi tallaa, ootin Soomaali ku taagan waaye. War war war, fiiri.
Eli Xaaji codkiisa wuu hooseeyaye. Eli Xaaji minaha iska dhaaf ninka codkiisa wuu hooseeya, laakiin waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, makaa dhignaa sida ninkii oo Ethiopia u ololanayay oo ahay Oromada oo Abiy Axmed keenay oo Oromada kiciyey oo shacabka Itoobiyaanka kiciyey, kadibna la xiray. Makaa dhignaayo anakoo dhalinyaro ah waa kuwa ololaynaa, walaa madaxweyne waxba uga baahneen, walaa dowladda waxba uga baahneen. Shacab dhalinyaro Soomaaliyeed haddii ku keenaan, ka waran aan ku ololeyno, ka waran?
Walaalkay, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Fiiri, anoo Soomaaliya aadin ayay isku dayeen inay iga qabtaan Turkiga. Anoo Soomaaliya aadin. Soomaaliya haddaan aado, maba u malaynayaba dowladda inaan ka badbaadayo, sababtoo ah Farmaajo iyo Khayre ayaan sirtoodoo dhan soo qarxiyey. Caawo Xasan Shiikha madaxweynaha abaal igagama hayo. Anigana Soomaalinimo iyo dadkaagaas difaaca iga ahayd. Xasan Sheikh xataa aniga ma u joojiyo oo sirta muxuu ahaa sirtiisa waa soo qarxiyaa. Waddanka wixii lid ku ah bannaankaan soo dhigaa, waa soo sheegaa. Brother, ilaa iyo haddeer ma jiraa qof Soomaali ah oo inta ii imaado ila tagay community iyo inta ii imaaday iyiri, "Leo, waxa waa ku dooranaynaa, hogaamiyaan kugu dooranaynaa, mase dowladdan kaala soo hadlaynaa"? Ma jiro. Dadkan la shaqaynayay 2005 iyo 6, 2009 waxaa loo qaatay shaqaale dowladeed, Sheekh Shariifaa qaatay. Gruubkii kale aan la shaqaynayay, gruubkaasi waxay ahaayeen Tarsan iyo Yarisow iyay ahaayeen, Allahu naxariistee. Tarsan iyo Yarisow yaa ka mid ahaa, waa la qaatay. War maalin walba jaranjar waxaa noqday oo dadka soo saarayo oo lagu gudbaya noqdo, laga gudbayo. Gruubaan sameynaynaa.
Laakiin Laakiin minaha Lii Xaajiyo, horta saaxiibkii Horta su'aalaa ku weydiinayay, horta isug, horta aniga isug, su'aalaa ku weydiinaya.
Dowladdii Hal mar, hal mar, hal mar. Macquul, macquul, inaad hal mar isug, warkaa dhamaysto.
Haye haye.
2019, 2018 aan group sameynay, 2019 yaa shaqeynay, 2020 Farmaajaa gatay. Qaar Koonfur Galbeedaa la geystay, qaar waxaa la geystay Soomaaliya la geystay, waa qaarna lacagaa la siiyey, aamusaa la yiri. War maalin walba muxuu ahaa, haddana group kalaan sameynay. Markuu Xasan Sheekh yimid, groupkii haddana Xasan Sheekh miduu mushaar u qoro iyo miduu dowlad ka dhiga noqotay. Aniga waxaa noqda marka ninka xogta keenaya, informationka keenaya, social mediahii ugu jiray, misena jaranjar ah oo nin walba isku kay soo dhisaayo, isku kay soo sawiraayo.
Laakiin minaha Lii Xaajiyo, horta minaha midaa ku leeyahay, horta minaha qofka biniaadankaa hamigiisana inuu hooseeyo ma ficino, because adigu waxaa tahay nin hamigiisa weyn yahay, wax badan og, wax badan ka sheekeeyo, information badanna siiyo, ilaa iyo maamulka jiro hataa caawiyaa tahay. Saasay tahayna dhalinyaradu way ku taageersan yihiin. Marka haddii aan dhalinyar ahaan aan kuu taageerno oo social media kaa soo dhisno oo aan kaa dhigano hogaamiye kaa dhigano, kadibna adigoo aanan habar kula hadli karin oo Muqdisho adaas kale aan intu ku geyno, aan dhahno doorashada ninkaan nooga qayb galaya, ka war?
Doorashay waxba uma baahnin. Waxaan u baahannahay siday u dhaheen annagaa Soomaaliya burburinay Maraykanka, oo u dhaheen annagaa ka dambeynay dhibka Soomaaliya, Siyaad Barre annagaa tuurnay, annagaa qabiilada isku dirnay, annagaa waxaan ka dambeynay, see u dhaheen. Walaal, maxaa loo waayey qof ka hortago? Aniga maantay haddii ay Soomaaliya oo dhan ay mushaar ii qori lahayd, ciidanna Soomaaliya diyaar waaye, Xalana hor fadhiisan lahayn saaxiib. Qof walba oo Xalana ka soo baxayna waa baari lahayn, annaga iyo dowladdana waa kala tirsan lahayn. Hadday dhihi lahaayeen argagixiso waaye iyo hadday dhihi lahaayeen saan waaye, Xalane waxay xoog ku haystaan madaxda Soomaali. Madaxda Soomaalina, wallaahi bilaahi tallaahi, video yaala laga duubay.
Waayahay, lixaajiyow, lixaajiyow, waayahay.
Fiidiyooyaa laga duubay.
Maya, barnaamijkaaga waa dhegeysanay.
Kulli waa dhegeysan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, see uga soo furfurnaa gacanta shisheeye iyo cadowgan oo kaamirada iyo wax ka duubay? See uga soo furfurnaayo annakii oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah aan uga soo ceshanaa dalkeenni gaaladan iyo dadkan la haysto?
Waa walaal, dhibaatadana haysaa wuxuu yahay in adeerkaa waa sargaal, waa taliya, ama waa xildhibaan, ama waa wasiir, ama waa madaxweyne, ama waa reer wasaare. Marka nin walba wuxuu u jeedaa in adeerkay baa booska igu fadhiye, maxaa waa dhibka i haysto? That's it. In adeerkiis hoteelo wuxuu ka dhisanayaa Imaaraadka, Turki, Zambia, Zimbabwe, Nairobi, hoteela uga dhisan, business uu leeyahay. Xamar, Garowe, Boosaaso, Hargeysa business uu leeyahay. Marka in adeerkaya taabatay ka leexo, niman waaweynaa ku soo wacayaan oo ku dhahaya.
In adeer Meesha loo baahno, meesha waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo, Soomaaliya mustaqbalkeeda inuu soo ifaa loo baahan yahay. Dalkan dal Ilaahay barakeeye waaye, Ilaahay ka taxdiro waaye, dhul beereed haysto, bad weyn haysto, gaas iyo shidaal haysto, wax walba haysto, haddana baahana nahay. Sababtaas ahaan raba marka inaan ka hortagno anagoo jiilka soo koraya ah, inaan ilaawsiino waxay ay shala sameeyeen gaaladan inagu haysteen iyo Xalane, inaan ilaawsiino oo annakii aan gacanta ku qabano waddankeena.
Ninkaas sida uu sheegay waa runtiis. Nin walba qof buu la safan yahay.
Walaalaha, aad iyo aad
Mid xil haysta iyo mid xildhibaana iyo ninba nin buu la safan yahay. Dhalinyarana lama helayo, jiilka soo korayana lama hayo.
Lama helayo. Odayaashii midaysnaa xilal wasiire igu noqdeen, xildhibaano igu noqdeen. Anigana niyahow muxuu ahaa, meeshan waa ku daalay.
Laakiin lii laftaadu sidaad wax ku doonaysaa si qaldan.
Dadkayga inaan waxaan ugu talagalay.
Ma Fiiriya horta.
Lii.
Lii, walaalkayga, raali noqo, aadinka soo dhex galo horta.
Leo. Really? Leo.
Ha, ku soco.